Cadaanka baasabooraan goosanahay. Marka baasaboorkii marka su-aalo ma lagu weydiinayo. Su-aalihii intii la weydiiyey, gabadhaydina waa oysay, anigana
Ilaa wiil maqnaa, wiil maqnaa ku jiro.
Ah, marka wiilaa iga maqana xer waa u sheegay, wiil aa iga maqan, maxaa dhib oo kusoo gaara? Wiilaa iga maqan aan dhahaya.
Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay la ilmeyneyso oo ay la murugooneyso waa wiilka maqan. Markii caddaankii ay su-aalaha weydiiyeen oo ay dhaheen arrimihii baasaboorkii lagala hadlay, waa iska ilmeysay, ilaa wiilkeedii ayaa maqan oo aan meel lagu ogeyn. Muddada uu maqan yahana muddo gaaban ma ahane, waa muddo aada u badan waaye. Hooyo waa hooyo, aan ku dareen iyo danqasho noqono oo muuqaalka u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riilandna, waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada noo shargareeyo. Saaxiibada qaar waxaan u sheegaynaa in aan sameynay fududeyn ama saaxiibada doonaya ama u baahanba inay helaan fiisada cumrada in aynu usoo saarayno, isla markaana aan ku xirayno tiim ammaan ah oo hooshooda dhan si wanaagsan u dhammaystirayo, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey Sacuudiga aad tagay cabasho fara badan ay ka jirtay, dad fara badan dhibaatooyin ay ku dhaceen, qaarkoodna safarkoodii uu noqday mid aada u dhib badan. Sidaa daraaddeed, si safar wanaagsan iyo cibaadaba ay u helaan oo caawinaad ay u helaan, iyadoo qarashkii uu yahay, isla markaana aniga madaxayga lagu ixtiraamayo, ayaan haddana waxaan ku xiri doonaa tiim wanaagsan oo wax walba u sameeya, hadday noqon lahayd caawinaad dadka diinta ah, hadday noqon lahayd siyaarooyinka iyo booqashada goobaha ay rabaan iyo gudashada acmaasha intaba. Waxayna degi doonaan hoteelo munaasib ku ah oo aada ugu dhow goobaha ay doonayaan ee cibaadada sida xaramka. Soo dhowo hooy, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Faadumo Mustafa.
Maam Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir.
Haye.
Intee naga soo booqatay, halka timid?
Adiga aniga hadda gurigeygii aniga ilmaha ku dhalayaan joogaa, Bilaajo Carab leen aan deganahay, laakiin hadda adig koraan jirnaa Ameerika.
Bilaaja Carabaa ka timid, suuqyaraha Bilaaja Carab.
Haa, Bilaajo Carab.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Wiilkeyga Maxamed Ibraahim.
Wiilkaaga Maxamed Ibraahim.
Haa.
Wiilkaaga meeqa san uu kaa maqan yahay?
Wallaahi wiilkeyga wuxuu iga maqan yahay dagaalkii 4ta bilood maalintii koowaad. Haa, maalintii koowaad caag biyo oo meel noogu keenay. Marka hooyoy wuxuu yiri caaggaan cid dariska u geynaa.
Meeqa sanaa kasoo wareegatay hadda?
Hadda haddii markaa la xisaabo 34 sano miyaa, ma og, meelahaas waay.
Waa muddo aada u fog waaye.
Haa.
Sawirka meesha ku saaran ee wiilkaaga ku jiro waxaa ku qoran 1990-kii inuu galay.
Haa.
Waayahay, marka 94-ta meelahaas waa.
Haa, meeshaas waay.
Waa gartay. See wiilkaaga aabiis magaciisa oo dhamaystir noo sheeg.
Ibraahim Aadan.
Ibraahim Aadan laabiis.
Haa.
Magac xaafadda looga yiqiin oo naanees ma laha?
Igaarkayga?
Haa.
Haa. Wuxuu ahay asoon dugsi gaarinoo 2 sano jiro aa dugsi naga soo horjeedo aan geeyey, gabar asaga 2 sano ka weyneed bes. Waa ordaa, shaydaan yahow joog ou dhahay macalinka, shaydaan yahow waa lasoo qabanaa, waa imaana, 2 sano loo jaraa. Maxamed shaydhaankayaa ku dhegtay marka. Maxamed shaydhaanay dhihi jireen.
Waayahay, wiilkaaga hooyo muddo fog ayuu maqan yahay. Markaas la weynayo meeqa sano jir uu ahaa?
Wallaahi hooyahe, 13 sano miyaa, 14 sano miyaa, meelahaas waay. Asaga 74-tii u dhashay.
Marka la weynayo ma dagaalaa jiray? Arligu ma nabadu ahaa?
Haa. Haa, dagaalaa jiray.
Haye.
Waa dagaalkii ugu weynaa, 4 biloodka subaxdii bilaabanaysa, talaadaan u malaynaa, subaxdii ugu horeysay eed.
Ma laga yaabo marka inuu dad qaxaaya raacay amba cararay? Soo lagama yaabo?
Wallaahi anaga markaasaa iigu dadbay, anaa hadda waxaan sheegi karan male. Gabar oo naga soo horjeeday oo Jawhar u qaxaysay oo iskool Saqaawudiinna ahaayeen ah waxay dhahday, Eed Faadimo Maxamed oo dad la jiraan arkay oo niman la jiro oo saan jidkan oo Jowhar saan uu aaday. Bes wax kale taa gabadhaas hadalkaas i tiri. Haygaarkan dhinacan dadba maka yaqaanee.
Xilligaasna qof kasto qofkuu raaci karo raacaya.
Haa, isaga qabiil iyo wax oo ku dhashay maba jirto, meeshii oo ku dhashay, bilaajadii oo ku dhashay leema joogna anaga, xaafad kalena horma degin. Meelaan Shibis ahayna horma degin.
Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Eelaay waay.
Adina?
Anna Dabara.
Waayahay, labadan wiil ee isla sawiran waa kee wiilkaaga?
Wiilkayga kan waay dheer, kan u dheer, waana isku jin waay labadooda, laakiin asaga kan waay.
Intaa kadib wiilkaaga markii la waayey koley colaadaa jirtay, hore lagama raadi karin. Kadib maxaa samayseen?
Ma meel Raadinay meel aan raadinaba ma lehe, adigaaba madaafiicdii kugu soo dhacow haysaa. Marka wax raadis ma geli karna. Ayaga hadda ilmaha markay baxeen Shabeelle isagoo jooga baarlamaanka cusub, baarlamaanka akaska baarlamaan iyo meelahaasaa lama maraayo, adiga dadkii xaggayna ka imaada ilmaha bas. Marka meel aan u dhaqaaqin, wiil weynna ma qabin annaga, gabdho iyo asaga lee ahaayeen. Wiil ahaanba asaga leeba weynaay, kan kale waa yariis oo ahay hadda.
Waa gartay.
Haa.
Muddada intaas la eg marka wax dambe oo hadala oo sheeka amba war isaga ku saabsan oo maqasho ma jiraan?
Maya, maya, wax beenbeen ee ma ogi, wax aan maqalna ma jirto.
Waayahay, hadda dhowr iyo 30 sano kadib inaad baafin timaado oo aad raadiso maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi wax baafintan dadaa la arkay, gabdhahayga waa soo qaylinayaan, hooy dadaa la arkay, dadaa la sheegay, tag aa lii dhahay, gabdhaha hataa annagaa u yeeraynaa. Marka taasaa igu kaliftay haddii Ilaahay fataxa kheyr qaba hadda calooshayna aadayba meel dheer ugu dhacdee. Haa, asaga iyo wiil kale ka yar oo aada ugu yar iyo gabdhaan qabnay, shan gabdhood.
Aabiis ma nool yahay?
Haa, waa noole, waa jooga.
Waayahay, marka haddii wiilkan la weydiiyo qabiilkiisa iyo ma yaqiin markaas?
Haa, waa yaqaanaa qabiilka uu yahay, labadiisa qabiil oo aniga iyo adooga waa yaqaanaa.
Waa yaqiina xilligaas.
Haa.
Waa gartay. Hadday jiraan dad wiilkaagii xilligaas raacay amba aqoonsan karo, adoo magaciisa marka lanoogu celinayo, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi haddii waxaan ka codsan lahay inuu igaarkayga bal Ilaahay soo aruuriyo, iyakana hadda fatax kheyr qaba Ilaahay inuu noo furo aan ka codsan lahay.
Magaciisa noogu celi mar kale.
Maxamed Shaydhaanay dhahay, Maxamed Ibraahim waay, laakiin naaneestaasaa aa macalinka xaggiisa ugu dheg 2 sano looga jira marka.
Waayahay, wiilkaaga hadduu nool yahay oo xilligaa waqtigu idin kala raacdeeyeen, duruufo kastaa dhici karo, hadda maxaa u sheegi lahayd oo fariina oo hawada u marsiin lahayd?
Wallaahi Ilaahayna hanala garab galee, inuu anaga waalidkaada dhibow kuu qabaaye noo imaado aan iska rabi lahayn.
In barnaamijka baafinta la sameeyo oo halkan la yimaada ku sheegay.
Meeshaan waa arkay, waa arki jir, waa ku fiirsanay markasta. Gabar dhuntay hataa oo mar.
Sax.
Haa, waa ku fiirsanaya. Qofka waxaa la idinka reer Bilaaja tihiin, reer Bilaaja aba isla tihiin.
Shibis la degantihiin waay.
Anaga Heer Shibisaan ba nahay. Haa, reer Shibisaan nahay. Marka sida la iigu sheegayna gabar gabartayda dhashay hataa inay familkaaga tahay aan u malaynaa. Cali Abkargaay waa isla macalin dhamaa Abkargaab.
Marka waxaa lagu yihi isu tag, baafintaas sameey.
Haa, baafintaas sameey, waa helaysaa, haa.
Hadda hooy rajo ahaan ka waran wiilkaaga in la heli karo, ilaa hooyaa tahay, niyaddaada mogtahay, niyad ahaan see dareemi adiga?
Wallaahi hooye, waxaan dareemaa Ilaahay inaan helnana waa iska jirtaa, haddii la waayana wax Ilaahay qadaray
Ayay noqonaysaa.
Waxa ay noqonaysaa. Gaala agteeda anoo joogaa igaarkan waa saan waa dil waa iska gala.
Ma haween haween. Waayaha u duceyneynaa dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsan ay ku duceeyaan si wiilkaagii hadduu nool yahay iyo haddii kaleba maalintaas meeshuu ku dambeeyey cid uun xog ay kaaga siiso.
Haa.
Adigana sabar, waxaa caloosh adkeey.
Haa.
Marka maxaa dhahday anoo caddaan la joogo, maxay ku dhahay caddaanka?
Cadaanka baasabooraan goosanahay, marka baasaboorkii marka su'aalo ma lagu weydiinayo. Su'aalihii intii la weydiiyey gabadhaydina waa oysay anigana.
Ilaa wiil maqnaa, wiil maqnaa ku jiro.
Ah, marka wiilaa iga maqana xer waa u sheegay, wiil aa iga maqan, maxaa dhib oo kusoo gaara? Wiilaa iga maqan aan dhahaya. Marka iyo waxyaalaha qaarkooda, marka baasaboorka mar kale wiilka waa sheegaya le anaa igaaraa iga maqan, maskaxdaada say tahay, wallahi maskaxdeeda ilaa u sheegay waxaas waa maqan, cunugaasaa iga maqan aan dhahay. Geeri nolol wey.
Waa dhib ma laha. 34 sano muddo fog waaye, muddaa samraysay.
Ah, muddaan sabray, waa iska sabray.
Waana
Qur'aanaa la akhriyey, qur'aanaa la akhriyey.
Waayo hooy, waxaan rajeynaynaa in Ilaahay maaragtay uu fududeeyo. Lambar lagaala soo xiriiro oo lagaa soo waco ma noo sheegi kartaa?
Ah, gabadhaydaan aan nambarna siinay. Keegan.
Lambarka oo lagugu qoraayo hadhow meesha ku qoraynaa. Lambarkaasaan kugu markuu muuqaalka dhamaado kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo.
Hadda been ii sheegay gabadhaydana hadda
Waa ka qoraynaa, dhib ma lahan.
Iidaa ka qoraysa.
Waxaan kula daarmaa dadaa kusoo wacaya ku dhahay wiilkaaga meel hebel joogaa, lacag keen, dadku waa la siraa. Ka taxadir taas wiilkaagii waxaa
Dad hadda naagaa imaatay wax la dhahay waana noo sheegay hadda korteeda.
Waa tuugo waay.
Laakiin waxaan dhahnay maya.
Itus aa dhigi kartaa qofkeyga. Maanta adduunka kaamiradu waa furan tahay. Telefoonka mobilka wata kaamira uu leeyahay. Itus yaa dhigi kartaa haddii wiilkeyga yahay. Waxaan rajeynaa hooyo biidnillahi alkariim inaan isku soo laabano adoo xog helay oo isla soo xiriirno.
Haye hooye.
Haddii aad joogtana waa noo imaanaysaa, haddaa maqantana soo wacayna.
Haddaba Haye haye.
Insha Allah.
Saasaan yeelina, haye, waa dhow, waa dhow.
Haye, soo dhawow. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.